Horta kiiskan waa hadda baraha bulshadu yaalla ama Twitterada ama baraha bulshada, muxuu ahaa, ama qaybta sirdoonka Faransiiska baa lasoo dhigay. Waxay ku daaran tahay kiiskii Garyaqaan uu Maraykanka ka soo laabtay. Garyaqaan waa la dacweeyey, qaab been abuuraha loogu dacweeyey. Waad ogeydeen markii Garyaqaan la qabanahayey inuu baraha bulshada soo gashay oo weliba Daara Calas uu soo geliyey inuu ninkan laba nin oo sirdoona ama laba nin oo Faransiis uu afduubtay hadda kahor uu ku lug lahaa. Waad ogeydeen wixii la wadwaday. Budcabareedna inuu ahaa. Sheekadii noocaas waad maqli jirteen. Sheekadan burcabadeednimada iyo afduubka nimanka waxa weeye Faransiiska waxaa waday Daar Calasow iyo niman coosh oo shaqaystayaal oo la shaqaysta oo Maraykanka jooga oo caddaana. Wax run iyo raad ku lahayn midna ma ahayn. Salaamullahi ilaahi soo dhow, shaashadda iyo garaaca. Waxaa dhacday Maraykanka wuu ogaa xogta aysan run ahayn, laakiin niman afduuban oo sida hadda ISISka la yidhahdo kale ah oo qaab beegsiya ah baa ninkaa loo soo qabtay. Qalfan baaran baa lagu riday, kiis bay ku oogeen. Lawyerska waxa weeye ninkaas dembiga ku ogaayay waxay ahaayeen Daahir Calasow iyo nimankii shabakadda la ahaa ee Maraykanka joogay. Sidaas ayaa ninkaasi Maraykan looga soo saaray, maadaama waxaan qaab afduuba iska ahay. Maraykanka cusuriyad baa ka jirto, dee Trump baa haysta. Ninkii sidii baa waddankii lagu qoonsaday, waa lasoo tarxiilay. Waayo qofka haddii dee sharciga haddii waxa weye qofka dembi lagu hayo oo burcabeednimo lagu hayo oo afduub lagu hayo, kidnapping lagu hayo, sida sharciga Maraykanka ma soo daayeen xabsi. Shaashada waa iga dhegeysaa, anigii baa gogo-aya, ma i garaacda nacla shitaan ku yaa shaashada i garaac, anigii baaba isku jeedin be. War maxay ahaayeen eryaadee? War anigii baa isku jeedaya, shaashada i garaaca. Qof marka kidnapping ku eedaysan, afduub ku eedaysan, burcabadeednimana ku eedaysan, Maraykanku ma sii deynayo. Waxa weeye CID-diisu way qoto dheerdhahay, meelo badan bay wax ka fiiriyaan. Kiiskaas marka been abuur buu ahaa, laakiin qoladan baa Daahir Candhe Calasi iyo qolooyin shabakadaha ka shaqeeyey barnaamijka. Ninkaasi waa eersaday, Muqdisho laga soo tuuray. Maxaa dhacay marka? Arrintii dhacday, waxaa soo hadlay sirdoonkii Faransiiska. Waxay dhaheen xogtii waa baarna, ninka Mahad la yidhaahdo ama Garyaqaan aad u taqaanaan, xogtiisa wax raad iyo sal ay ku leedahay afduubkii raggii lagu afduubtay hadda ka hor Soomaaliya oo Faransiiska ahaa wuxuu lug la leeyahay ma jirto. Ko waxaynu soo ogaanay inay yihiin qolo shabakadaha oo Maraykanka jooga, qolada arrintaa ka shaqaysa oo waxa weye barnaamijkan dhiraandiriyey. Ninkii Garyaqaana waxay dhaheen wax bilaa dembiga ka dhigeen. Waxay dhaheen ninkaa xilliga nimankan la afduubanayo South Africa uga joogayba. Haye, asagina waraysi baan ka qaadnay, waraysi weli may soo dayn. Waa arkayna waraysiga, waa isla dhegeysan doonaa. Afsigiisu waa isdifaacay, kiisna waa fura ninkan Garyaqaan, kiis buu fura. Baashii waa adkaatay, nimankii Habargidir xaaladii waa fogeeyey. Haddaad maqli jirteen Soomaali baa waxaa weeye intay challenge garaysto oo kaftanto oo fuusteeyo isku riixda baa laabjiyo la kala tegi jiray. Dagaalkaani dagaal wuxuu noqday sirdoonka la isku adeegsado, sirdoomo iyo propaganda laga dagaal la isku adeegsado. Ninkii kiis buu furay, kiiskana Holland buu ka furay. Dacwadda mare habaabinta ninkan xuquuq buu yeelanayaa, Garyaqaana xuquuq buu yeelanayaa xataa markii la fiiriyo, waayo kiiska lagu soo ogay kiis been abuura buu ah, ma ahay kiis sax, kiis been abuura buu ah. Qofkana lama been abuuran karo. Haddaan kiis uusan lahayn qofka lagu oogo, wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamad, waxa weye inuu dacwad furto, maxkamad furto, oo yidhaha kiiskaas aniga cidda reebel hebel bay igu eedeeyey, caddayntii baan ka rabaa. Waayo ninkaan xabsi bay geliyey, xorriyaddii bay ka qaaday. Markii bilaa sharciga laga soo tago, kiiska kale dabar yaallay oo ku lifaaqan wuxuu ahaa burcabadeednimo, burcabadeednimo meesha kama jiri. Wuxuu ahaa afduub, afduubnimona meesha kama jiri. Sidaa la'alligeed baashi waa fogaatay. Sirdoonkii Faransiiskuna waa soo hadlay, xogtii waraysiga ka qaadeenna way soo baahin doonaan waraysigu. Marka nimankan Faransiiska ee sirdoonkooda waxay soo bandhigeen Daahir Calasow inuu yahay ninka ka shaqeeya arrimahan Qaabka uga shaqeeya Maraykanka ama akoonada ka furan, xataa Waaga Cusub ay soo qaateen. Akoonka Waaga Cusub la yidhahdo, Waaga Cusub akoonka la yidhahdo, Maraykan buu ka dhex furan yahay. Cidda ku shaqaysataa la soo ogaado. Baaritaan Xuseen Jaamac iyo dhalinyarada waxbarata waxaan ka rabnaa akoonkan cidda ku dhex jirta inaan helno, Waaga Cusub la yidhahdo, maadaama uu Maraykan ka dhex samaysan yahay aan helno. Shabakada isku xiran weeye. Waxaan ninkaana waa jaajuus Soomaalida ku dhex jira, Daar Calasow la yidhahdo. Ha la ogaado warkiisii Faransiiska bannaanka soo dhigay. Marka ciwaankan Waaga Cusub Maraykan maadaama uu dhex yaallo, xogtiisa waa loo baahan yahay. Reer Maraykan inaad soo caddaysaan sida cunuga yarkaa Soomaali cowboy kugu dhex jiray, uu wadani seekii dhigi jiray oo waxa weeye muwaadin seekii dhigi jiray, laakiin uu noqday jaajuus Soomaalida ku dhex jira oo dad dhibaateeyo, masaajidadii ay tahay wax maanta loo daadanayo xog uu baxshay awgeed. Sidaana kuluu Daahirna u dhex fadhiyaa Soomaalida, waana jaajuus ninkan, nin sahlan maaha. Waa in lasoo qabto, xogtiisa lasoo Waaga Cusub xaggee ka abuuran yahay? Maraykan buu ka abuuran yahay. Yaa ku dhex jira? Sirdoonka wax kale soo bandhigeen, shabakad kale yaa soo bandhigay oo Faransiisa oo Maraykan iyada ka jirta ka abuuran. Marka awal baynu waxaynu la yaabanayn xogaha ID-yada qofka muwaadinka Soomaaliga sidee lagu heli karaa, haddayse waxaan CID ahayn, haddayse waxaan jaajuusi ahayn, haddayse waxaan shabakad ahayn isku xiran. Sidee qof muwaadin ah ama qof loo heli karaa xogtiisa hoose, ID-yadiisa iyo baasabooradiisa? Sidee loo soo baari karaa, loo soo heli karaa? Which means ninkan waa jaajuus, jaajuus Soomaali dhex fadhiyana waaye, maahaanu dhex fadhiya. Haddaba Waaga Cusub Maraykan buu ka dhex samaysan yahay, cidda ku dhex jirta waa in la helo si toosa. Reer Maraykan, Waaga Cusub ee dadka lagu dhibaataynayo, akoomada lagu xirayo, ee dadka waaweyn hijacked ku jiraan, ma Nigerian baa ku jira, ma Bakistan baa ku jirta, ma Albanian baa ku jira? Kole dee wuxuu waa iska been abuur oo qola hijacked waxa wax samaynaya maaha, wax saxa maaha, wax sharciga loo maraya maaha, laakiin waa qolo waaweyn gaangisa ama qolo wuxuu la shaqaysanayaa sirdooma ee rabtay dhibaataynta Soomaalida. Marka Waaga Cusub Maraykan buu ka dhex samaysan yahay. Reer Maraykanow, haddaba ogaada, soo saara cidda ku dhex jirta akoonkaasna, dacwad waana ku fudhaa dhibaataynta dadka youtuberada lagu hayo. Meeshan waa iska sanadka 2026 waa iskaga tegaysaa sheekadu, hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa, looma baahna. Waxa waa in laysdabagalo. Waxbaa barateen, aqoon baad leedihiin, soo saara. Garyaqaan inaad halkaa ka hay, landheer landheer dhalay baa tahay, landheer landheer dhalay baa tahay. Horta waxa weeye Saleebaan waa halgamayaa. Saleebaan nimankii la oran jiray reer Xaaji Saleebaan, wiilkoodii laga been abuurtay, burcabeennimada lagu shaabadeeyey ee lagu shababadeeyey afduubka, waa ka dhiidhiyey. Dhaqaalay duldhigeen, meel kastana dacwad bay ka fureen. Holland bay ka furan tahay, Faransiiska waxa weeye laftikooda waa artaa, sirdoonkooda soo hadlaya, Maraykan waa ka furayaan, Daahir waa daba joogaan. Baasha hadda habeenkii Sacad iyo Salaamaan bay maraysaa. Adkaata, waa fogaatay middaan. Salaamaan waa soo wada baxay, dhaqaalo duldhigay garyaqaan, meesha la iskala hari waay. Waxaa waa dhibaateyn weyn oo tun weyn way reebta weeye tarxiilkii ninka loo jeeday garyaqaan. Soo horey u soco, soo afjar, lacalaa shaydaan ku yaal. Nin raga baa tahay, dacwadda waad bilowday, sirdoonka Faransiiska xogti waa siisay, shirkado waaweyn waxa weeye jaraadiyay waaweyn waa ku wareysteen. Weli warbaahinta waraysiga lama soo wadaday. Xogta yarta waxaan ka helay bas anagu Faransiiska CID diisaan ka helay, maxaan ka qaybtiisa sirdoonkaan ka helay intaa yartaa birifta wixii wargeyska adigu waraysigaa ku qoseeyo iyo waxaad ku hadashay iyo weli maanaa helin inaad hadashay oo ninkaas criminal ku tilmaantay oo nin waxa weeye la shaqaysta Al-Shabaab aa ku tilmaantay, nin la shaqaysta maxaa ahaa qola caawsho shaqaysayaal ku tilmaantay. Kolley xogaa adaa haya meesha ka keentay iyo sida lagugu soo xergeliyey olaad iyo garanaya, laakiin tilaabadan aa qaaday waa inaad ka dabageysaa si toosa. Barnaamijkaas soo xig raadkaas daarooda. Anagu meeshaan baan kaftanaaye, waa kaftanaaye, halkaa waxbaynu fuustay, maa isku riicriicnaaye, waynu kala dhacnaaye. Habartaa was iyo habartaa was iyo fuis baad iga raadsanaysaa iyo adiga reerkayga ku haynaaye. Baashi way tagtay, reerkii Hawiyaha dowladda isku adeegsanaya fogaatay. Dagaalka marka annagu daawadayaal baan ka nahay, waa daawanaynaa shaashadaha tiifiyadaan ballaarsanaynaa, waa fadhiisanaynaa, waa daawanaynaa. Soo afjar baan ku leenahay inaade ninkaas soo afjar, ka dabagee. Annaga laba unbaad naga sugaysaa haddaan Daarood nahay, laba unbaad naga sugaysaa. Hadda garyaqaan arrintaa gaarsiiya, labaad naga sugaysaa inaade. Waaga Cusub Maraykan buu ka dhex samaysay, annagaa soo helnay.
Waa ka dabageenayna anagu, waa dacwad baan kaa ka furaynaa Waaga Cusub, maadaama dad badan oo dhalinyaro ah oo youtuberee ah lagu dhibaateeyey, Maraykanna uu ka furan yahay Waaga Cusub. Annagu kaa annagaa soo afjarayna, dacwadna waa la koraynaa saan usoo heli lahayn cidda ku dhex jirta iyo qolada yihiin annagaa naga taqaanaa. Kaa annaga noo daa. Ciwaan kale oo baa jira asagana. Ciwaankaa kale cid ku dhex jirta lama garanayo, isna Maraykan buu joogaa, baaritaan baa ku socda, waa la soo helaya asagana. Ciwaankaa cidda ku dhex jirtana waa soo ogaanayna. Ma Nigerian baa ku jira? Ma Bakistan baa ku jirta? Ma Algerian baa ku jira? Qolada dee macnaha waxa weye hajagtiriyada iyo barnaamijyada waaweyn qaabilsan inay kuwaa yihiin ba annaga baa noo soo baxday. Ayagana waa dhex geli doonaa, waana soo ogaanayna labadaas, Waaga Cusub iyo ciwaankaa kale, labadaasba reer Maraykan annagaa naga taqaanaa. Adigana waxaa lagaa rabaa, garyaqaanow, baashan aad bilowday ilaa ya ha ka harin, ku riix baasha. Waxa weeye Faransiiska hadda waad joogtaa, dacwadaadii waa taallaa, been abuurkii waa banaanka soo dhigay, surdoonkii baa kula shaqaynaya. Hollandna inay dacwadaada iyo arrimaha gaareen waa ka warqabaa, rag reer Xaaji Saleebaana kula shaqaynaya, lacag baa lagu duldhigay, barnaamijkaa waa wadataa, xifaartan baa ku jirtaa, nin reer Xaaji Saleebaana tahay, hore u soco, saad uga dabagelinaysa way kugu taallaa. Yaa waa dhaaratay, dhaartaa dhaaratay ka dabee, horeyna u soco, maadaama doqonka doqonku dhalay asagu ay dhab ka ahayd barnaamijka oo ay ka ahayd wax dhab ah, adiguna challenge baad ku jirto, nin dhalinyara baraha bulshada ka xifaartamaya ahayd, asaguna si hoose hoose oo cuqdulaysan oo gunimaaba kuula diriiray, shabakado inay been abuur yihiin inay jiraan garan la'aan buu kuu adeegsan. Sidaa laaligeed adiguna intoo kale adeegso ilaa aad soo tarxiishid laftarkiisa. Ilaa canda hadda Soomaaliya kuma noolaan karo, habraha dubanaya, habraha, wallahi habraha yararkaa dubanaya, ilaa gabdhaha ariga raaca garaacaya, hataa cid meel uu ku badbaadaya male, meel uu ku badbaad, guri Sacadna kuma badbaadi karo, guri Habargiirna kuma badbaadi karo, guri Hawiyana kuma badbaadi karo, mid Daaroodna ha sheegi, mid Soomaaliyada kalena ha sheegi, candha asagaa wada furina. Haddaad soo celisid oo soo tarxiishid, adigu waaba laandheeraynaysaa, nin gurigiisi tegi karaa ka dadkiisi ku dhex jira, bulshadiisi ku dhex jire, asaga meel celinaysa male. Waa kalluun wuxuu noqonayaa bad ka soo baxay, cid walbaa faganaysa. Kalluun bad ka soo baxay amuu ku laaban karaa? Waa maya, waa banaaya, halkaasuu ku dhimanaya asaga. Waa kalluun bad ka soo baxay wey. Marka ka dabageeyo, banaanka soo dhigo, soo tarxiil. In intaasoo kiisood ku haysaa, laba malyan kiisood ku haysaa, ninka soo tarxiil, ninkay u darantaa la ogaan doona. Wallahi candha asaga u darantay billah. Waay gariiqaa, waa nin dhalinyaro ahoo bulshadiisu ku dhex jira. Ma Daahir Calasow baa maanta Muqdisho intuu dhex tago xorriyad u dhex mari kara? Ma Daahir Calasow baa Cadaado iyo waxa weeye Hobyo iyo meesha la yidhaha Badiirada tegi kara? Ma Daahir Calasow baa waxa weeye guri Hawiye ku noolaan kara? Ma Daahir Calasow baa Soomaali dhex geli kara? Waa maya. Warniyo banaankaasi soo dhigi. Ha, waa la adeed garaynaya, waan ka dabageynaya barnaamijka, waayo diyaar sida ku salaamaya. Banaanka soo dhig, ya banaanka soo dhig, ninkaan meesha kuma noolaan karo. Adigu nin dhalinyaraha dadka isku dhex jiraa tahay, beri Puntland baa u socotaa, saadaba Somaliland baa tegaysaa, shalay waxaad joogtay Galmudug, beri waxaad tegaysaa bacda Koonfur Galbeed, saaku waxaad tegaysaa Kismaayo, saaku waxaa imaanaysaa meesha la yihahdo Godo, dhulkaa ku dalxiisaysaa, Soomaalida kugu siban, afkaad ka kaftaa dhalinyaro, afka waxaa iska tirin, waxaa isu qabta ma maadaama si fog fog oo cuqdaysa ninkaa kuula diriray, hadda galkiisa gacantaad ku haysaa. Dagaalan, candhada soo tarxiib, banaanka soo dhig, kalluun bad ka soo baxay ha noqdo. Wallahi billahi tallahi meel cilaha lagu helaya, waa la diirinaya, xayuba mana badbaadi karo. Barnaamijka anaan ka dabageynaya. Barnaamijku wuxuu yahay kiiskii garyaqaan baa laysku haystaa ee Maraykanka looga soo tarxiilay. Waxa ugu qoran kiiska inuu ahaa ninkan burcabareed kow, inuu afduubtay laba nin, uu qayb ka ahaa laba nin oo afduubatay niman Faransiis oo hadkood Muqdisho loo afduubtay Hotel Naasaha Boodin ahayd baa malaya 2009kii. Ninkaa markii la qabanayay marka garyaqaana sifo sharciga laguma qaban, isagoo socda oo gaarigiisa wata baa waxaa ka daba yimid laba gaari oo niman afduuban ay wataan. Geesaha laga istaagay, soo deg baa la yidhi, jeeb baa ninkan lagu dhuftay, gaari baa lagu ritay. Qaab afduubaa ninkan xabsiga loo geeyey, qaab sifo sharciga ma ahayn. Kiiska ay ku soo oogeenna waxay ahayd ninkan inuu yahay dambiilo weyn oo nimankan afka duubanna la shaqaysta Soomaaliya jooga, nooc inaa sheega ma rabe, ee yaryarkaa Arsenalsha, inuu ahaa burcabadeed hore Soomaaliya, inuu ahaa nin kidnapping ama afduub sameeyey Oo niman Faransiis hadda goor u geystay, sirdoonka Faransiiska laftikooda ay raadinayaan ninkaan inuu yahay nin dambiile ah, dalkan u dhex sii dayn karin. Garyaqaan wixii looyarka ciddii dacwadda ku furaysay ku oogeysay waxay ahaayeen Daahir Calasow iyo niman uu la socdo oo shabakadoo Maraykan ka dhex abuuran ee Waaga Cusub meesh baalka la yidhaahdo iyo shabakad kaloo ayadoo magac kale lagu sheegay bay ahaayeen. Qoladii daba taagneyd dhaqaalay ku bixinayay Maraykanku, maadaama nin cunsuriya haysto, dacwaddii ninkaan lagama fiirsan. Maraykanku baa la socda, CID dooda iyo FBI dooda, waxaan way arkayaan ninkaan inuusan criminal dembigaan lahayn way arkayaan. Marka inay isdhaafiyaan bay kuwaana ku dhegsadeen. Waxay dhaheen ninkaan noo tarxiila, Faransiiska ka raadsanaya Soomaaliya, maadaama waxa weeye wax dambi adigu ku hayn, sharci daradan iyo waddanka ku joog kusoo galay, barnaamijkan ku oga, noo tarxiila ninkaan. Ninkaa gaari bareefada lagu soo qaaday, laba wiil, saddex wiil oo kaleona waa lasoo raaciyey. Keligiisa gaari diyaarad lagu soo qaado, waa diyaarad, gaari maan, diyaarad baa lagu soo qaaday. Diyaarad qarash badan ku baxayaa lagu soo qaaday keligiis, labada saddex nin oo kale la socotay oo ku buuxi ah. Marka inay ahayd waxaan shabakad aruursan ee ninkan la rabay in Maraykan laga soo qaado, sidaas ayay ku dhisnay. Waa la soo qaaday ninkii, Muqdisho laga soo dejiyey. Ninkii markuu Muqdisho ka soo degay, waxaa soo raadiyey ninkii oo lifaaqa dacwadiisa hayay nimanka la yidhaahdo sirdoonka Faransiiska. Garyaqaan bay waraysteen, waraysi bay ka qaadeen, waraysi weli ma soo dayin. Marka waxay soo bandhigeen nimanka Faransiiska, sirdoonka Faransiiska, xogtii garyaqaan waynu baarnay, waxaan soo ogaanay xilliga 2009 ee la afduubayo muwaadiniinta Faransiiska garyaqaan inuu South Africa joogay baynu ogaanay. Sidaa la aligeed tarxiilka iyo dacwadda Maraykanku qayb ka mida oo aan ognahay in sharci loo marin, dembiga lagu soo ogay garyaqaan inaysan sax ahayn, waxa dembiyana uusan ka gelin muwaadiniintaas Faransiiska, Faransiiska uusan haysan, annagoo aanaan raadinayn. Dembigii waa mayreen, waa ka dhaqeen nimankaa Faransiis, bannaankay dhigeen oo waxay dhaheen annaga ninkaan wax dembiga nagama gelin, muwaadiniin nagama afduuban, burcabadeednimana kuma haynay dheheen, maadaama ayagu qaybtii burcabadeed dagaalka beriga ku jireen. Sidaa marka garyaqaan sidaasuu Faransiiskii wixii lagu oogayay dacwaddii beenta Faransiisku sidaas kusoo beeniyey. Hal mid baa soo hadhay. Marka waxay sheegeen Faransiisku sir yar bay bixiyeen, saylar yar bay baxsheen, meel wadda ah la qaado bay baxsheen, maadaama sodoonkii ay ayagu xoolahoodii soo aruuriyeen, ogaadeen ninkaan usan wax dembiya Farase ka gelin, muwaadiniintiisa ka gelin, xilligii raggaa la afduubayana uu soo afka joogay, in yaroo birrif ay baxsheen oo garyaqaan dacwadda uu ku qaadi karo. Waxay taataa waxay dhaheen tarxiilka garyaqaana Maraykanka kooxo shabakada ah oo uu ka mid yahay Daahir Calasow baa ka shaqeeyey. Magaciisa soo qaateen, Daahir Calasow ku qoranta, Daahir Calasow oo caan ka ah baraha bulshada, websiteyo badanna leh, ayaa qayb ka ahaa iyo shabakado kale tarxiilkii ninka la yidhaahdo garyaqaan, sifo sharcigana looma marin. Halkaa maxaa ka soo baxay marka? In garyaqaan aan Maraykan tarxiiline qolo shabakada ah, marka xagga sharciga laga reebo, sharciga Maraykan baa tarxiilay, waa sax, taas waa inaan dhaamaa, laakiin Maraykan ha tarxiilay, laakiin qaabkii loo maray iyo qoladii dacwadda ku oogeysay ee dembiga ku saxaysay Maraykan dhexdiisa ma ahayn, shabakado kaleoo Daahir qayb u ka yahay ahaaye. Asagii maanta marka mid baa u furan, ninkii garyaqaan ah. Garyaqaan maanta yaa feer taagan? Garyaqaan waxaa feer taagan tolkiis ree Caag Saleebaan, shafkay u garaacdeen. Kiisas dacwad ah ayuu rabaa inuu la koro Daahir Calasow. Kiisaskaasi Holland bay ka bilowdeen, Faransana waa ka bilowdeen. Been abuurkii lagu been abuurtay, Faransiisku wuxuu halkan ka tixraacaya inuu Daahir Calasow ku been abuurtay Faransa oo Maraykan dhexdeeda kooxo qaab burcabadeednima u shaqaysata inuu ugu been abuurtay. Ayaga laftirkoodu dee waa ka jawaabayaan, taa jawaabteeda ayaga laga rabaa. Marka baashu waa kulushahay nimada, haddaan si kale halka kugu dhigo, meesha Saleebaan iyo waxay maraysaa Sacad, laakiin Sacad candha ma difaacayaan, dee ma difaacayaan, laakiin garyaqaan tolkiisaa garab taagan, maadaama si shishe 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 cuqbaysan loola diriray ina baraha bulshada waa la kaftaa, waa kastaa la is yidhahdaa. Garyaqaan marka dacwadda uu rabo inuu Holan ka furo, inay furanta in kale ma hubo, laakiin waxaa la ii caddaynayaa inuu dacwad furan doono, Holan ka furi doono.
Barnaamijyo badan iyo gabdho badan hadda la dhibaateeyey, dukumentiyaal badan oo been abuura iyo shabakado badan oo isku xiran been abuura oo ninkan ka shaqeeyo in dacwadee la geyn doono. Ninkaana uu yahay nin dadka waxa weeye dhibaateeya shacabka ee Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku sugan, wuxuu ku shaqaysanayana ay tahay weriginimo beera. Marka balqolada u shaqaysa iyo cidduu ka tirsan yahay waa in lasoo gunka waxa weye la gaaro, guntiga hoose waa in la gaaro. Inaadan ha ka harin. Si qabyaaladaysan, cuqdadaysan buu kuula diriray. Garyaqaanow, laandheer laandheer dhalay baad, anigu waa ku wataa, hore u soco. Dagaalka nin ragaa u taha, qaabkii lagula diriray qaab ka daran usii dagaala. Weliba adaaba Saleebaana madax adag, isagu waaba sacad, waaba kaa jilicsan yahayba. Adaaba Saleebaana madax adag, qaabku kula diray ula dirir, soo tarxiil Soomaaliya ken, meeluu ku badbaado male. Dawacadu bannaankaa ku cunto, markaa dawacadu bannaankaa ku cunto, meeluu ku badbaadayana male. Wallahi bilahi, habraha jarjaranaya, kawaan bay ka dhiganaya iska. Wallahi habraha kawaanlayaashaa Soomaaliya jooga male, wallahi sidaas hilibka u jarjaranaya.